لله حق حمده ووفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Abi Umaama, sida Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, Imaam Axmed iyo keyrkoodba ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu tasiixiyey, waxa uu ka wariyey Fadaalata bnu Cubayd radia allahu canhu inuu yidhi: rasuulkaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, man najaah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaa lagu badbaadayaa? Badbaadadu adduun iyo aakhiro labadaba way u dhacdaa. Bimacnaa adduunka maxaan ku badbaadayaa? Waan kaga badbaadayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa gaalnimo iyo wixii cagaa ku qaadato. Arrinta labaadna waa bidco iyo wixii hoos yimaada. Arrinta saddexaadna waa macaasi iyo hawo qofka uu raaco oo xaqii ka leexisa. Sideen adduunyada uga badbaadayaa dhibaatooyinka? Sideen uga badbaadayaa qabriga inaan garan waayo su'aalaha laygu weydiinayo oon gabgabaleeyo hadhow? Aakhiro sideen uga badbaadayaa cadaab Ilaahay iyo naar? Labadaa badbaado, tu adduunyada iyo tu aakhira, marka qabriga la raaciyo, badbaadadu rasuulkii Ilaahay walkay ku jirtaa buu saxaabigaasi nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam jawaabta wuxuu ka dhigay saddex arrimood oo qof waliba uu u baahan yahay, mid yar iyo mid weynba, qof weyn oo da' weyn iyo nin dhallinyaraaba, saddex arrimood ay u baahan yihin buu rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Gabadh iyo ninba saddex arrimood oo loo baahan yahay ayuu rasuulku ku hanuuniyey sala allahu calayh wasalam. Arrinta koowaad waxa uu rasuulku yidhi: kufa calayka lisaanaka, carabkaaga hayso buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnuu wuxuu dhacayaa carabkaaga ka qabso wax kastoon ku khusayn. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam marka la weydiiyey islaamnimada ugu wanaagsan, waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ka ugu wanaagsana islaamnimadiisu ugu fiicantay rag iyo dumarba waa qofka ay muslimiinta kale ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisaba. Macnuhu wuxuu dhacayaa aan carabkiisa ku xaman oo hilibkooda ku googoosan. Xantuna laba nooc bay u qaybsantahayoo waa mid bannaano qofka loo ogoliyey, hadduu dee ahlulbidac xamanayo, uu ka digayo bidcada u caddaynayo, waxuu diidayaa ma jiraan. Bal rasuulka sala allahu calayh wasalam wax bidco ka sokeeya ayaa mararka qaarkood la weydiiyey oo ciddii ku qumtay uu naqdiyey, iyo mid xaaraana, waana dikruka akhaaka bimaa yakrah, in qofka lagu sheego wuxuu karaahiyeysanayo iyadoo lagu faakahaysanayo. Carabka haysashada la haysanayaa faa'iido waxay u tahay qofka. Haddii xilliga fitnada carabkiisa uu sii daayo, dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya, oo carabku waxyaabaha dagaalka sababa ayuu ka mid yahay. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu u dardaarmay Fadaalo iyo saxaabadii la joogtay iyo ummadda Nebi Maxamedba sala allahu calayh wasalam inay carabkooda ka adkaadaan. Waxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay carabku inuu yahay halis weyn. Waa kasta oo barya xubnahoo dhan baa carabka dhaariyo ku yidhaahdaa: Ilaahay nagaga boqo, haddaad toosnaatana waanu toosnaan, haddaad hagaagto oo aad socotona waanu socon, haddii aad nala qallibanto oo aadna rogtona waan rogman doonnaa. Qofka carabkiisu waa ka qalbigiisa leexiya ee inxiraafka sababa. Haddii uu qofku ku hadlo shay bidcaah ama shay macsiyo ah ama shay gaalnimo ah, inta badan nifaaqu wuu ku yariyey dadka qalbiga degaa, laakiin macaasida carabka lagaga dhawaaqayo ayaa aad u fara badan, iyo sii daynta la sii daynayo carabka. Ilaahay kayrkii ha lagu dhaarto, ama been ha la sheego, ama ballan ha laga baxo, ama khaladaad kale ha lagu dhacay. Waxau rasuulku dardaaranka qaybta labaad uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: walyasacka baytuka, gurigaagu ha ku deeqo. Xilliga fitnada gurigaagu ha ku deeqo oo dan mooye wax kale ha uga bixin. Xilliga ammaanka la yahay fitna aanay jirinna gurigaagu ha ku deeqo, danuun uga bax. Caaisha waxaa la weydiiyey radia allahu canha rasuulka sala allahu calayh wasalama xaaladiisii, waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi. Rasuulku sala allahu calayh wasalama reerkiisuu la shaqayn jiray, bimacnaa xaaskiisuu la joogo, gurigu u badnaa. Fa idaa uqiimat isalaa kharaj, haddii salaadda la aqiimana wuu bixi jiray rasuulku bay tihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaar baa Caaisha weydiiyey iyadoo kala dhigdhigan rasuulku gurigiisa wuxuu ka qaban jiray. Waxay ku tidhi: kaana yakhsifu naclahu.
Wayaxlibu shaatahu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kabtiisuu tolan jiray, laxdiisa ama ridiisana wuu lisan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofku dan uun gurigiisa waa inuu uga baxo. Innaga waxaa laga yaabaa dan waxaan ahayn inaan guryaha loogu noqonba, oo ninka guriga fadhiya ee ku noqda ama ubadkiisa wax ha la akhriyo ama reerkiisa ha saxee, qorqoda iyo nacas in loo yaqaano. Doqonnimo inay noqotay inuu guriga qofku ku nagaado. Rasuulkuna wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalama, walyasacka baytuka. Imaam Shaafici raximahullah waxaa laga wariyey inuu yidhi, fatuubaa linafsin uulicat qacra daariha muqallaqata alabwaabi murkhaa xijaabuha. Wanaag oo dhan waxaa helayaa qofka gurigiisa dhex fadhiiste, albaabada intuu xidho welibana daahiyada sii daysta. Wuxuu ka badbaadayaa indhihiisa inuu xaaraan ku arko, carabkiisa inuu xaaraan kaga hadlo, iyo dhegihiisa inuu ugu maqlo. Intaa waa kaga badbaadayaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qaybta ugu dambaysa saxaabiga wuxuu ku faray ummadda Nebi Maxamed ba dardaaran u dan ahoo cidda samaysa ayartay. Waxau rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, wabki calaa khatii'atika, gafkaagana ka oy. In gafka laga ooyaa waa darajada towbadda ugu dambaysa, waa halka ugu dambaysa towbad. Towbadda waxaa ka mida inuu qofku dembigii faraha ka qaado, waxaa ka mida inuu go'aansado dib inaanu ugu laaban, waxaa ka mida inuu ka murugoodo. Murugadu waa ta ugu daranay oohinta keensanaysa. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidka Caaisha ee Axmed iyo kayrkiiba ay wariyaan waxa uu ku yidhi, annadamu tawba, murugadu waa towbad. Shuruuddii towbadda ee saddexda ahayd wuxuu ku ururiyey murugo. Ibnu Xajar Casqalaani raximahullah Fatxulbaariga uu ku sharaxay Bukhaariga waxa uu ku yidhi, saddexda shardi ee towbadda murugadaa isku urursanaysa. Waayo qof aan ka murugaysnayn dembi weli faraha kamuu qaadin. Qof aan ka murugaysnayni ma go'aansanaa inaanu ku laabanin. Hadduu qofku dembigiisa ka murugoodu ka tiiraanyoodo, waxay keensanaysaa inuuna faraha ku haynin iyo inaanu ku tashanayn inuu ku noqduu sameeyo mar labaad. Wabki calaa khati'atika, gafkaaga ka oy, dadka dhexdooda ka oy maahee. Xadiidkii Abi Hurayra Muslim uu ka wariyey saxiixaa toddobada loo hadhayna rasuulku wuxuu ku daray sala allahu calayh wasalam, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin ayuu Ilaahay maalinta qiyaamo u hadhaynayaa Ilaahay xusay keligii, indhuhu burqadeen. Inaanu dadka ka dhex ooyinaa waa shardi. Dembigeena Allah dhaafo subxaanah. Dardaarankaana Allah inuu waafajiyo ku camalfalka iyo ku dhaqanka lagu dhaqmayo. Ilaahay subxaana wa tacala madaxda inoo islaaxiyo, dalkana ha inoo islaaxiyo, roobkana ha inoo shubo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayka.